Faysal Cali Waraabe oo afka furtay islamarkaana eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed, sheegayna inay xagaldaacinayaan wadahadalada markaasi dhexdhexaadinta ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kaleeto ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay sidoo kaleeto in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ay la jiraan garaadada ku sugan gobolka Sool ee u dhashay beelweynta Dhulbaante. Afka ayuu furtay, islamarkaana waa uu aflagaato, islamarkaana cay iyo sidoo kale aflagaado aada u weyn ayuu u geystay madaxdani iyo sidoo kaleeto garaadada ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan garaadka guud ee Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Faysal Cali Waraabe oo kusoo caanbaxay ciqdada iyo sidoo kale xaasidnimada iyo nacaybka uu qabo beelaha Daarood iyo sidoo kaleeto raalli ahaanshaha uu ka yahay in dhiigga shacabka Sool ay sii daadiyaan Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, ayaan rabaa inaan kula wadaago warbixin arrimahan ku saabsan oo eedeyn culus uu u jeediyey garaadka guud ee Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeyga gaarka ee u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogii ugu dambeeyey arrimahan ku gadaaman ee fadlan haddaad ku cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar. Waxba kaa dhimayso inaad subscribe inoo saarto. Maalin walba xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan ku baahinaynaa ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Walaalkayga Soomaaliyeed, waxaan sin xushmad iyo naxariisi ku dheehan tahay kaaga dalbanayaa inaad subscribe inoo saarto si maalin walba xogihii ugu dambeeyey ee ka jira gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale caalamkaba aad ula socoto. Markii kugu horeyso aad soo booqato channelkan hadday tahay, marka horeeto waxaad furataa gambaleelka si maalin walba xogaha halkan aan ku baahino aad ula socoto. Mahadsanidin. Faysal Cali Waraabe oo kusoo caanbaxay ciqdada iyo xaasidnimada uu qabo beelaha Daarood iyo sidoo kaleeto ka raalli ahaanshaha dhiigga dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Laasacaanood, ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey islamarkaana aflagaado toos ah uu u geystay garaadka guud ee Dhulbaanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo uu aflagaadeeyey sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Faysal Cali Waraabe wejigiisa caro zaa'id ay ka muuqatay, islamarkaana dhidid xoogane kasoo baxaya wejigiisa, ayaa shir jiraayad oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu eedeyn culus u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wariya Cabdikariin Xuseen Guuleedow, maxaad ergey noqotaa? Magaaladii Gaalkacyo aad u dhalatay aad kasoo jeeda ayaada waqooyiga Gaalkacyo tegi karin. Waxba ma rabno inaad noo timaadid, wax wada hadalana ma rabno inaan kula galno ee ka joog beesha aad waxa weeye ku socota. Waa kuu jeednaay, Muqdishoha soo dhaafin. Innaga annagaa Dhulbahanta xasuuqayna, Dhulbahanta annagaa rabna inaan waxa weye kusoo celino la Somaliland. Garaadka guud ee Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee magaalada Laasacaanood yimid ee dagaalka ka wada dagaal oogaha Somaliland ayaa soo qabanaysa, annaga ayaa gacanta ku dhigayna, ayuu yidhi. Waa sidaas ayuu yidhi markaasi Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay magaalada Hargeysa. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu markaasi isagu sidoo kaleeto sheegay inuu raalli ka yahay in dhiigga shacabka reer Sool, gaar ahaan u dhashay qabiilka loo yaqaano Dhulbahantaa, in markaasi uu ku qanacsan yahay in markaasi dhiigooda la daadiyo. Waa sida uu hadalka u dhigay, hadalkiisana laga dhadhansan karayay, maadaama Somaliland 4 bilood ay xabad ka wado magaalada Laascaanood iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee ku xeeran. Faysal Cali Waraabe waa nin kusoo caanbaxay cuqdada iyo xaasidnimada uu qabo beelaha Daarood, waxaana markaasi hadalkiisan u imaanayaa xilli Somaliland ay ku fashilantay inay markaasi dib ugu qabato gacanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa markaasi iminka ka taagan xisad colaadeed oo u dhexeysa ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo sidoo kaleeto ciidamada jabhadda SNM oo fadhigoodu yahay Gooja Cadde, walow Gooja Cadde lagu soo afjari doono oo kaartooyinka ugu dambeeyey ee looga saari lahaa markaasi halkaasi saraakiisha ay markaasi siiyeen garaadada iyo sidoo kaleeto janankii weynaa ee Maxamed Siciid Morgan. Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool dadka ku sugan waa ay isku tashteen, waxaana dhalaal habeen ay mar walbaba ay markaasi ka sheekeeyaan, islamarkaana ujeedkeedu uu yahay inay iska xoreeyaan jabhadda SNM ee duulaanka qaawan kusoo qaaday ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo sidoo kaleeto dadka reer SSC ee ku sugan goboladaasi. Waxaana garaadada iyagoo kaashanaya garaadada markaasi ku sugan gobolka Sool oo ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Cali ay ballan ku qaadeen in dib dambe aysan Somaliland dambe ugu laaban doonin waxyaaba markaasi, xitaa haddii calaacasha ay tan kasoo baxdo, sida ay markaasi wacad ku mareen garaadada iyo sidoo kale dadka reer SSC. Waxay sheegeen Somaliland muddadii ay haysatay Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran inay tacadiyo kala duwan ay ka geysatay haldoorkii markaasi u dhashay beesha Dhulbaante, gaar ahaan Jaamac Siyaad ee ku sugnaa magaalada Laasacaanood, ay laayeen oo ay baabi'iyeen dhibaato aan ka jirin magaalada Laasacaanood.
Dhibaatada ka jirta magaalada Laasacaanood ee magaalooyinka Burco iyo Hargeysa aan ka jiri jirin xilligii Somaliland ay haysatay magaalada Laasacaanood ayay dadku inta badan falanqeeyeen, waxaana ay sheegeen in arrinkaasi uu ahaa mid isirsifayn ah oo loo rabay in lagu tirtiro qabiilka Dhulbahante ee dhashii Daraawiish ah markaasi. Waxaana haatan ay Somaliland wajahaysaa cabsi iyo sidoo kale walwal soo food saaray, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale deegaanada u dhow ay markaasi kusii qulqulayaan ciidamada xaqudirirka ee SSC. Faysal Cali Waraabana cabsida ka muuqatay iyo ooyhinta iyo diifka uu markaasi tirtiraya ee laalaadinayo ayaa u muuqata mid markaasi uu ka walwalsan yahay ciidamada xaqudirirka ee SSC guulaha ay ka gaareen dagaaladii dhowrkii cishe ee u dambeysay ka dhacayay magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxaana Faysal Cali Waraabe hadalkiisa laga dhadhansan karayaa sida markaasi ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya in Somaliland iyadoo ay ku jabtay dagaaladii ka socday magaaladaasi, islamarkaana ciidamadeedii ay ku goodoonsan yihiin godka Gooja Cadde, maadaama Faysal Cali Waraabe uu isagu afka iska furanayo. Meeshii ugu dambeysay ee ay islahaayeen Somaliland naf ka raadiya waxay ahayd markaasi barnaamij ay ugu magac dareen ama ay la magac baxeen Urur Samaale, kaasi oo ay ku doonayeen in markaasi ay siyaasadda iyo sidoo kale xiisadaha colaadeed ee ka jira gobolka Sool ay markaasi ku afduubaan, walow arrinkaasi ay noqotay mid markaasi lagu khasaaray oo ay ku khasaareen barnaamijkaasi, maadaama ay haatan aflagaadeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Cabdikariin Xuseen Guuleed oo markaasi isagu ah ergeyga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsanay dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay. Xasan Sheekh Maxamuud isagu markaasi waxa uu markaasi isagu qorsheynayay islamarkaana uu u badnaa dhinaca Somaliland, balse haatan warar soo baxaya waxay sheegayaan in dadka wata calanka Soomaaliya uu la jirsaday, islamarkaana si hoose hoose ah uu la shaqeeyo, maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dadka reer SSC ay ka warqabayso, islamarkaana dhaawacyadooda iyo sidoo kaleeto dadka markaasi liita ee halkaasi ku dhaawacmay lagu dabiibayo magaalada Muqdisho, daawooyinna markaasi ay soo gaarsiiyeen iyo sidoo kaleeto raashin ay cunaan dadka markaasi ka barakacay magaalada Laascaanood ay barakiciyeen ciidamada jabhadda SNM ee duulaanka qaawan kusoo qaaday gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi isagana markaasi waxa uu horay u sheegay in dagaalkan uu yahay mid bilow ah, balse haatan waxa ay u muuqataa in Somaliland aysan dagaal dambe markaasi awoodin oo ay markaasi tahay ilaahayow ibixi oo ay badbaadi, mar dambe kuma soo laabanee dhul ay markaasi leeyihiin Dhulbahante. Waxaana arrinkan uu yahay mid markaasi ay ka qoomameynayaan Somaliland. Waa ay ku dhaqaalo beeleen oo waa ay ku dad beeleen, saraakiil badan oo haldoor badan baa uga baaba'ay dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool markaasi, waxaana haatan ay wajahayaan culaysyo kala duwan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dadka degan waa dad isku tashtay, dal iyo dibad ayayna markaasi dakhli iyo dhaqaale aada u fara badan ay kasoo daabulayaan si ay isaga xoreeyaan beelweynta Isaaq oo markaasi iyada duulaan qaawan ama shaarti markaasi ay ku sheegeen inay dowlad tahay markaasi usoo gashatay. Faysal Cali Waraabe waa nin aada u dhaqan xun, waa nin mar walbaba jecel inuu aflagaadeeyo dadka markaasi magaca iyo mansabka ku leh gudaha geyiga Soomaalida, oo ugu horeeyo garaadka guud ee Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kale madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Faysal Cali Waraabe waxa uu markaasi ka baqdin ka qabaa in ciidamada xaqudirirka ee SSC.